Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada isgaarsiinta ee Jaamacadda Carabta. Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliif ayaa ka qaybgalaya shirka wasiirada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda ee Jaamacadda Carabta oo ka dhacaya magaalada Qaahira ee dalka Masar. Shirkan oo ah midkii 26aad ayaa looga hadlayaa adkeynta xiriirka iskaashi ee dhinaca tiknoolajiyadda ah ee dalalka Carabta, ansixinta istiraatiijiyadda Carbeed ee isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, xoojinta adeegyada boostada, ganacsiga elektarooniga ah, hubinta amniga internetka iyo dheefsiga khibradaha cusub. Kulanka Golaha Wasiirada Isgaarsiinta iyo Warfaafinta ee Jaamacadda Carabta oo ah tallaabo muhiim ah oo ku aadan geedi socodka wadajirka Carabta ee dhanka isgaarsiinta iyo warfaafinta. Waa qorshe lagu doonayo si loo mideeyo dadaallada iyo yoolalka si loo gaaro horumarka dhijitaalka ah ee bulshada Carabta. Golaha Wasiirada Isgaarsiinta iyo Warfaafinta Carabta ayaa ah mid ka mid ah golayaasha wasiirada ee sida gaarka ah u hoostaga dalladda Golaha Jaamacadda Carabta. Waxay ujeedadiisu tahay in la isku duwo oo la mideeyo dadaalka dowladaha xubnaha ka ah golaha si loo gaaro iskaashi dhow oo ka dhexeeya dalalka Carabta ee abuuritaanka iyo horumarka xubnaha iyo adeegyada tiknoolajiyadda isgaarsiinta iyo in la horumariyo istiraatiijiyadda Carabta ee qaybta isgaarsiinta.